16-ka Agost 2026, Qaramada Midoobay oo Laascaanood gaartay markii ugu horreysay wafdi sare oo Qaramada Midoobay ah. Baabuurta UN-ka oo iyadoon hal askari oo shisheeye ilaalinayn tamashlaynaysa bartamaha magaalada Laascaanood maantay, iyo Qaramada Midoobay arrintaasi ay layaab iyo fajac markii ugu horreysay ay codka Xasan Sheikh uu kaga hadlayo Gaalkacyo ilaa iyo koonfurta oo xataa Puntland aan laga hadlay maamuladii uu dhisay doorkiisii hore ayaa mishiinka dacaayadaha u abuuray Deni iyo Cira buufinayeen. Xasan Sheikh maamulka Waqooyi Bari wuxuu yidhi Hirshabeelle ugu dambeeya maamul aan dhiso. Dad badan oo reer Waqooyi Bari oo waxaan arkaya arrimahaas ka hadlayo, iyagana rabaa qodob baan rabaa inaan u diro, maadaama ay yihiin kuwo u nugul dacaayadaha kooxaha cadowga ku ah. Labadaas qodob baan rabaa inaan dul istaago. Qodobkayga koowaad aan sharaxo. Qodobkan waxaan idinla wadaagi doonaa xogta muhiimka ay tahay inaad ka ogaatid wafdigan uu hogaaminayo mas-uulkan sare ee Qaramada Midoobay, shanta fariimood ee beesha caalamka uu maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya xilligan u dirayo. Fariinta koowaad waxa weeye danayn ay danaynaysa Qaramada Midoobay inay indheheeda iyadu ku soo aragto xaqiiqada ka taagan waqooyiga Soomaaliya, inay soo arkaan dadkan lagu gorgortamayo ee laleeyahay waa dispute area, innagaa xukunno iyo qaylada, horta inay iyagu indhahooda kusoo arkaan. Booqashadan waxay ku tilmaameen khuburada xogtana siisay ee ku dhow dhow inaysan ahayn mid markaasi iska yeelyeel ah ama igu sawir ah, balse ay muujinayso daneyn gaara iyo rabitaan Qaramada Midoobay inay si toos u fahanto xaaladda deegaanka, baahiyaha bulshada iyo xaaladda bini'aadanimo, iyadoon cid kale loo soo marin. Haddii xilliyo hore ay dhici jirtay in Hargeysa ama Garowe laga waraysto, ma jirto maanta. Diyaarad toos ah oo Xamar ka soo duushay ayaa timid Laascaanood oo wufuudan kala duwan ay la socotay. Qodobka labaad waxa weeye waa bilowga iskaashi toos ah ama waxa loo yaqaano direct partnership. Waa tallaabada ugu muhiimsanayd ee lagu xoojinayo xiriirka iyo wada shaqaynta u dhexaysa hay-adaha Qaramada Midoobay iyo dowladda Waqooyi Bari, waana dhammaadka waqtigii hay-adaha caalamiga ahi ay Garowe ama Hargeysa usoo dhex mari jireen deegaankan ama gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Arrinta saddexaad waa kordhinta muuqaalka, visibilityga. Booqashada mas-uulkan heerka sare ah waxay kor u qaadaysaa muuqashada Waqooyi Bari, waxayna albaabada u furaysaa in hay-adaha kale ee caalamiga iyaguna si dhow eegaan baahiyaha, fursadaha iyo mashaariicda ay deegaanka si toos uga fulin karaan, bay sheegeen. Safarkanna waa nal ama iftiin lagu shiday mugdigii deegaankan ay geliyeen kooxo canaasiir ah muddo 34 sannadood ah isku haysaystay, mugdigii ay geliyeen oo laga saaraya waay. Arrinta afraadna waxa weeye furitaanka mashaariicda. Mashiinka dacaayadaha kooxahan duulaanka ku ah maamulkan, muddada maamulkan uu curdunka ahaa ee ku jiray habdhiska maamul, waxaa ka mid ah mashaariicda kumiinaan jirin, waa laydanka reebay, cirkii u booday. George Conway iyo wafdigiisu waxay hayaan doorka humanitarian coordinator. Wuxuu madax u yahay sanduuqa weyn ee la yidhaahdo Somalia Humanitarian Fund ama SHF loo soo gaabayo. In xiriir toosa lala yeesho ninkana uu saxiixo dhaqaalaha waxay Waqooyi Bari u abuureysaa, ayay leeyihiin khubarada xogtana la wadaagtay, fursad dahabi ah oo ay ku heli karaan kordhinta mashaariicda, iyadoo meesha laga saarayo gacan saddexaad oo mashaariicdan ka faa'iidaysan jirtay ama isticmaali jirtay ama loo weecin jiray. Arrinta ugu dambeysa waa muhiimad siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed. Maadaama deegaanadan muddo dheer ay ahaayeen ama lagu shaabadeeyey Qaramada Midoobey loo sheegay inay yihiin dhul lagu muransan yahay ama disputed area, booqashadan mas-uul sare oo UN ah waxay leedahay muhiimad, bay leeyihiin khubaradu, diblomaasiyadeed oo aada u weyn, waxayna dunida tusaysaa in Qaramadii Midoobay ay si toos ula falgelayso xaqiiqada cusub ee ka jirta dhulka, iyagoo si toos ula tacaamulayo maamulka iyo dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya. War xuno lagu waa albaabkii ama chapterkii ama cutubkii dhul lagu muransan yahay halkaas kusoo xirmay, kuna burburay, kuna dhammaaday. Maalintii ra-iisul wasaare Xamse oo ah mas-uulka ugu sarreeya dowladda federaalka ka tirsan buuna dhammaaday. Madaxweynihii Soomaaliyana wuu tegey, Qaramada Midoobeyna waa kuwan. Ninkan George Conway wuxuu booqday Muqdisho, wuxuu booqday Baydhabo, wuxuu tegey Kismaayo, wuxuu tegey Hargeysa, wuxuu tegey Garowe, haddana wuxuu joogaa Waqooyi Bari. Xaqiiqada deegaankaas ka jirta cidna uga warrami mayso. Laascaanood ayay maanta dhex joogaan. Waxaa lasoo tusay cisbitaaladii, waxaa lasoo tusay goobihii la duqeeyey, maamulka Somaliland duqeeyey, goobihii waxbarashada.
Bulshada reer Waqooyi Bari mas-uuliyiin u darban ayay haystaan oo khibrad leh, aqoon-yahano ah. Maamulkaasna wuxuu u baahan yahay maantii hordhigayo. Shir gaaraa lala galay Hotel Jidbaale, si fiican ayaa layskula lafaguray arrimaha deegaanka u baahan yahay. Dhammaanba baahiyaha maamulka u baahan yahayna waa la gudbiyey Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka laga rabo. Runta waxay tahay markii hal xaqiiqo: qof xun oo cad ama cawiif leh ama Qaramada Midoobay xaqiiqada deegaanka ka jirta waxba kama bedelayso. Laakiinse ummadii dunidii haddiiba dee nimankan UN-ka ay dee gumaysi dadban oo dunida ay ku haystaan, albaabadaasoo in lagaaga dheerayn uun intaas weeye. Laakiinse qof xun oo cadoo tegay deegaanka ama Qaramada Midoobay xaqiiqada deegaankan ka jirto mataqaanaayey, xataa haddayna tegin waxba uma dhimi karaan. Waxaan rabnaa inaan soo xirno mashiinka dacaayadaha ee dadka la raba in lagu niyajibay si isu dhiibaan, inaan soo xirno way. Albaab kasta inaan taagannahay inaan tusno waayo, in intaasaa laga rabaa dadkan. Laakiinse isku tashi ayay halkan kusoo gaareen. Shalay markii duqeyntu ka dhacaysay Qaramada Midoobay waxba kama ogeyn, markii dispute waxba kama ogeyn. Halkaas waxay ku soo gaartay dadaalkii, adkaysigii, dhiiranaantii, geesinimadii iyo wadaniyadii ay muujiyeen. Waxaan leeyahay samraa sadkiisu helaa. Reer Waqooyi Bari, in maanta Qaramada Midoobay idiin imaadaan ama in Xamsa idiin imaado ama in nin kale idiin yimaado, Xasan Sheekh, kuma imaan baryo. Waxay ku timid qori caaradiis. Wuxuu yidhi ninkii xaqan qoriga kuu dhici nafluhu kuma soo dhigo. Qori caaradiisi ku timid. Abaalkaas waxaa iskale halyeeyadii iyo halgamayaashii iyo shuhadadii naftooda u hibeeyey deegaankan sidii uga bixi lahaa xaaladii mugdiga ahayd ee la geliyey sanadkii 1998-dii markay wax ku darsadeen maamulka Puntland. Isaguna iyadoo dhulkoodu xor u yahay uu siyaasado inta ku mashquulay maamulkaas goosatada ah usoo dabamaray, halkaasna muranka u galay. Inay taladoodii la soo laabtayna maanta gacanta ku haystaan dadkaas halgamayaashoodii baa abaalkaas leh. Kuwii u naafoobay, kuwii u indhabeelay iyo kuwii u shahiiday baa abaalkaas leh. Waxaan leenahay abaalkiina wax kale lagu gudi karo ma jiraane, abaalkiina jannooyinka Allah ka dhigo. Intaasaan leenahay. Qodobkaas halkaasaan uga tegayaa. Qodobkayga labaad waxaa weeye, dadka reer Waqooyi Bari waxay noqdeen dad u dhega nugul ama u nugul dacaayadaha iyo mashiinka dacaayadaha kooxda Ciro. War maantay ma haysaan iyo Deni meelay ka hadlayaan ma haysaan. Waxaa la ii sheegay iyagoo Burkina Faso iyo ilaa aadan beerka u dhiman meelo kale ku mashquulsan iyo Qaramada Midoobay ee cirki ka dhacday halkaasi ii sheeg andhehe Bariga Dhexe dagaalada ka socda iyagoo ka sheekeynayo, iyo qolyihii Somaliland oo ku haysa Puntland baa noo soo jaajuusta oo wixii cadow nuga ah noo sheegto. Somalilandna mashiinkeeda dacayaduhu waxaasu filanaya, qolyihii kalena Bariga Dhexe ka hadlaya. Maxay maanta uga hadli waayeen waxa u soo kordhay reer Waqooyi Bari? Kama hadlayaan. Maalinta shimbir yara dhuustay miidiyaa soo fariisanayaan. Waxa ugu badan ee u camiro, ee kommentiyada u camiro, ee u sheergareeyo, ee meel walba taagan waa dadka reer Waqooyi Bari. War nin idinka awalna dee dhibtii lookati idiin geystay oo xasuuqyo idinku dhuftay, haddana markuu arkay inay fishalman yuhuud u hoos galay, warkiisa inaad qaadatid baa qalad ah. Dacayadaha ay fulinayaan waxa qayb ka ah dadka reer Waqooyi Bari ma miidiya aysan fahansanayn, ma jahliba, ma reer miyiba, ma barobagandada ka socota miidiyaha baysa iyo qaabka ereyada loo kala dooranayaysan xulanayaysan ogeyn, ma dadkan dacayadaha fulinaya inay group WhatsApp ay leeyihiin oo ay halkaas ku soo gorfeeyaan oo caawa fuustadaas aan riixna lasoo abaabulaysan ogeyn. Dadka reer Waqooyi Bari waa inaad ogaataan in dacaayad aan waxba la iniga qaadi karin. Kooxaha dacaayadda idinka fulinaya maantay ma haysaan, maanta lama hayo meel ay ku dhuumanayaan, ma joogaan, lama hayo xogtooda, lama ogaa, way kala dhuntay. Haddaba hal midaan idin sheegayaa. Ninkii Sooraan, Allah naxariisto, wax laga war adigu is aqoonso. War cidna idinka waxba idinma yeeli karto. Qof xun oo yuhuud u galay iyo oday cuna weyn oo Garowa fadhiyo waxba idinma yeeli karo. Horta inaa intaas fahantaan way. Awood baad haysataan, isku tashi bulshada halkaas ku imaateen, cid wax idiin dhibi karta male. Xasan Sheikh sidii laba maamul ee dowlad maamulka dowladda federaalka hoos tagtaa u wada shaqaynaysaa, sida maamul goboleedyada kale ula shaqaystaan. Xataa kuma qasbanidin inaa ammaantaan, waayo waa laa shukran cala alwaajib. Dalkan iyo dalkan iyagaa loo dhaariyay inay ilaaliyaan.
Waa inaad u socotaan sidii laandheerihii, waa inaad u socotaan miidiyaha, waa inaad fahantaan, waa inaad iska ilaalisaan dacaayadaha la idiin soo marinayo iyo kooxahaas inaan ku hafan. War dhafooru ku yaalla, waa ujeedaan meeshaad ku soo gaarteen adkaysi iyo samir, meeshaad ku soo gaarteen oo ujeedaan. Halkaas ka haya, halkaasee ka haya. Shalay waxaa laydin yiriday Laascaanood waa dispute area, Somaliland baa layidhi ka baxay, tir argagixisaa nagu soo duusay iyo Cabdimadoobe, waa laga saaray. Waxaa ku xigtay mataqaanaa waa maamul beeleed, waa jabhad. Administrationka waxaa la geliyay interim administration, ku meel gaar. Dowladda federaalku ma aqoonsanaysaa la yidhi, waa la aqoonsaday. Xamse ma imaan karaa la yidhi, waa yimi. Xasan Sheekh ma imaan karaa la yidhi, waa yimi. War cadowgiinu maalin kasta waxay doonanayaan dhufays. Marka dhufays laga saaro, dhufays kalay gelayaan. Bini aadankana lama wada qancin karo, qof xaasid kugu ahna lama wada qancin karo. Dadka cadowgaydunka waa laba qolo: qolo masayr dhagatiray oo aan la qancin karin. Islaan masayrsan, masayrka qaybtiis waa libuu gaaraa. Inuu ninku fura ma ahne, markaas ama qalbada jabayso ama mataqaanaaye way roonaanaysaa. Qolo masayrsan oo masayr dhaga tiray iyo kuwa xaasidiin ah oo yuhuud u galay, labadaas qoleeda ka soo jeedo hana u joojinina. Qof masayrsan isagu waa fudud yahayba. Kuwan kale ee xaasidiinta ah ee nolosha inaad noolaataan baan ogolayn, ee yuhuud hadda u hoosgalay, ee yuhuud futada ku xirtay, kuwaas la iska ilaaliya. Kuwaan masayrsan masayrkooda xataa meel fogaari maye. Marka maalin kasta wejigaa laidiin soo madoobeysanayaa, wejigaa candhuuf lagu soo tirinayaa, hadba waa laisu soo madmadoobeynaya, mar dad idiin damqanaya la iska dhigaya, mar maxaabiisa lagu dabagabanaya, marba meel baa loo soo istaagaya. Iska ka fogaada, yaan laydin ku niyad jebin. Horay u socda, guulaysta aadan leenahay, guul iyo gobonimo aadan leeyahay. Anigu maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya waxaan ku taageersanahay inuusan cidna dulminayn. Garowana cadow kuma aha, Hargeysana cadow kuma aha, in la dulmiyana ma fiicna. Soomaalina way taageersan tahay, Soomaalida dhanna waxay ku taageersan tahay waa intaas. Waayo dhib uma aha Garowe oo isagaa difaac u ah. Hargeysana dhib uma ahano, walaalayaalo gurigiina aaminuu leeyahay, yor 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 buu iska leeyahay. Walaalayaalo, marka ummaddan iyadaa xaq ku taagan, ciddii dulminaysana waa in la sheego, waa in laga dhiciyo, waa in la garab istaago, cod iyo calaf iyo ciidanba waa in lagu garab istaago. Aniguna ilaahay dhammaadka waan garab taagnaanaya, waayo iyagu dulmi cidna uma geysan. Baldani maxaa ka caraysiyey? Waxba looma dhimin. Maxaa loo dhimay? Waxba. Xasan Shiikhaad baan isdagaalsanahayoo mataqaanaaye Xasan Shiikh baad la safar. War Xasan Shiikh soo madaxweynihii Soomaaliya adigu aad keentay ma aha? Shalay markaad Xasan Shiikh mataqaanay isagoon mucaarad oo banaankaas taagan oo Farmaajo ku leeyahay madaxweynow shirarka ka imow, oo adigii Axmed Madoobe sootaa shirarka Mudulaad ka qayb gelaysa. Waa dood iska jaban, waa dood mataqaanaaye geed mataqaanaaye neef gowracani geeda kama waabto. Waxaas yaan loo joojin, hore ha loo socdo. Ninkaas mataqaanaaye waa ninka hadda Habargidirta Gaalkacyo qeybta degan ku haysto. Mataqaanaa Xasan Sheikh baa imaanay. Hadduu imaanayo soo nin reer Galmudug ma ahan? Madaxweynihii Soomaaliya soo ma aha? Hadduu imaanayo soo Gaalkacyaha qeybtooda iyagu ma degana? Macnaha wuxuu rabaa isagu cidduu u caraysay in loola caraysnaado. Ummaduna saas bini'aadanka iyo duniduna uma shaqayso. War xataa haddaa caraysan tahay, Filistiin iyo Yuhuuddu way isdagaalsan yihiin, haddana maxaabiis bay isweydaarsadaan. Albaabada dhan inaa iska xirtid ma aha. Sidii waxaa u socotaa reer magaalkii idinkuna u socda oo aad ha u liin bixinina. Meel hoose oo liidataad gaarteen oo sumcadda ummadda meesha aad xukuntaan iyo deegaanka aad xukuntaan runtii waa dad gob ah dadka aad maanta madaxda u tihiin. Ilaahay wuxuu ka adeejiyey koox aan naxayn. Ilaahay wuxuu ka adeejinay koox rabta inay liinbaxdo. War ha liinbixinina oo isbar qabta. Farinteeduna iyagana taas weeyaan u dirayo. Aad baan idin salaamay meel kastoo joogtaan. Wixii macluumaad dambe soo kor halkan kula wadaagi doonaa.